Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaran ku eegi doono dilkii Allaha u naxariistay Yaxya Sinwaar ay dileen ciidamada Israel ay si lama filaan ku dileen ayaa waxaa soo baxaya haatana la isweydiinaya qofka bedeli doona dhimashada kadib Yaxya Sinwaar ururka Xamaas. Haddaba telefishinka caanka CNN ayaa waxaa kusoo daabacay muuqaal dheer oo ka diyaariyey qofka bedeli doona Yaxya Sinwaar, waxaana dhawaan uga dhigay Yaxya Sinwaar waa uu geeriyooday, geeridiisa kadib yaa xilka qaban doona. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku guuleysatay Arbacadii howlgalkii sanadka ahaa ay ku doonayeen inay ku dilaan ama ku khaarajaan hogaamiyihii hore Xamaas, Allaha u naxariistay Yaxya Sinwaar. Waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii Oktoobar 7deeda ka dhacay sanadkii 2023 Israa'iil lagu weeraray. Laakiin inkastoo dhimashada Sinwaar ay dhabarjab weyn ku tahay ururka Xamaas, haddana ma muujinayso burburka degdega ee kooxdaasi. Xamaas ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto dagaalka, iyaga oo sheegay in dilka hogaamiyeyaasha uu ku jiro Sinwaar aysan macnaheedu ahayn inuu dhammaaday dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas. Bayaan Jimcihii ka soo baxay xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa lagu xaqiijiyay dhimashada Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar. Xamaas mar kasta waa ay sii xoogaysanaysa oo aad bay caan u noqotay. Hogaamiyeyaashani waxay noqdeen halyey jiilalka mustaqbalka Falastiiniyiinta si ay u sii wadaan safarka ay ku doonayaan Falastiinta xorta ah. Haddaba daawade, waxaa la isweydiin karayaa qofka bedeli doona dhimashada kadib Allaha u naxariistay Yaxya Sinwaar. Xamaas waa urur dhaqdhaqaaq ka dagaalama Falastiin, muddo badanna ka dagaalamayay. Warbixinta ayaa lagu bilaabay: ma cadda in Sinwaar laftigiisa uu ka tegay wax tilmaam ah oo ku saabsan cidda bedeli lahayd, maadaama uu Sinwaar uu ahaa qof aamusan oo inta badan fikir badan, inta badanna ahaa qof keli socda. Dhimashada Sinwaar kadib waxaa laga yaabaa inuu xilkaasi qaban karo Maxamed Sinwaar, waa walaalkiisa ka yar. Dad badan ayuu arkaa inuu yahay dhaxal sugaha bedeli doona Yaxya Sinwaar. Ninkan lagu magacaabo Maxamed waa dagaalyahan mayal adag oo dhowaan noqday taliyaha militariga Xamaas. Halka uu ku dambeyn doono Maxamed Sinwaar ayaan hadda la garanayn. Warbaahinta Israel ayaa Jimcihii sheegtay in afhayeenka ciidamada difaaca Israel IDF uu sheegay inay si firfircoon u raadinayaan Maxamed Sinwaar. Sarkaal sare oo ka tirsan Israel ayaa u sheegay telefishinka caalamiga CNN in labada walaalo ay wax badan wada qaateen, waqtina wada qaateen sanadkii lasoo dhaafay oo ay isla joogeen bishii Agost ee sanadkii 2023, taas oo afhayeenku sheegay in Maxamed Sinwaar iyo walaalkiis Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar weerarkii 7dii Oktoobar ka dhacay qaaday Israel 2023 ay wada joogeen goob, islamarkaana isla qorsheeyeen. Ninka labaad ee looga shakisan yahay xilkaasi inuu qaban karayo waa ninka lagu magacaabo Muuse Abu Marsuuq, oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo gacan ka geystay helitaanka Xamaas, ayaa sidoo kale noqon kara tartamaya jagada inuu noqdo hogaamiyaha bedeli doona Allah u naxariista Yaxya Sinwaar. 5 sano ayuu ku noolaa Maraykan ka hor inta aysan FBI-da Maraykanka u aqoonsanan inuu yahay argagixiso. Ugu dambeynna waa laga soo mustaafiray dalkaasi Maraykanka. Waana ninka labaad ee aadka looga shakisan xilkaasi inuu qaban karo dhimashada kadib Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar. Ninka saddexaad ee qaban kara waa ninka lagu magacaabo Khalid Mishaal. Waxa uu soo noqday madaxii hore ee siyaasadda Xamaas. Ninkan ayaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay nin awood u leh xilkaasi. Mishaal ayaa si weyn looga yaqaana caalamka, isagoo hore ula kulmay madax ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter, boqorka Jordan Boqor Cabdulaahigii labaad iyo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei. Ninkan lagu magacaabo Khalid Mishael waa nin inta badan ay waxay sheegaan warbaahinta caalamku inuu yahay nin afgaaban, inta badanna aan cid dadka aan dhexgelin. Waa nin aad u aamusan, fikirkiisu aad u badan yahay. Waana ninka saddexaad ee aadka looga shakisan yahay xilka Sinwaar kadib inuu qaban karo hogaamiyaha ururka Xamaas ee waqti xaadirkan la sugayo ururkaasi qofka noqon doono. Ninka afraad ee looga shakisan yahay xilkaas inuu qaban karo Xamaas waa ku-xigeenkii Allah u naxariista Sinwaar, Khaliil Alhaya, ayaa loo arkaa mid kaloo awood u leh inuu doorkaasi qaban karo. Waxa uu noqday madaxii wadaxaajoodka Xamaas intii lagu jiray wadahadallada xabajoojinta ee dhowaan ka dhacay Qaahira, waxaana fadhigiisu yahay Qatar. Mishaa'il iyo Alhaya labadaba waxay ka mid yihiin saraakiisha sarsare Xamaas sanado badan. Labadaba waxay ahaayeen bartilmaameedyadii iskuday dil ee Israa'iil hore isku dayeen sanadii 1997kii.
Wakiilada Mossad ee Israel oo iska dhigay dalxiisayaal Kanadiyaan ah ayaa walax suna ku buufiyey dhegta Mishaa'il. Dhacdadan ayaa si weyn loo hadal hayaa iyada oo sirdoonka Israa'iil lagu qabtay xilligaas dalka Urdun. Israa'iil waxay dishay hogaamiyayaashii hore ee Xamaas. 2004-tii waxay dileen aasaasihii Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Dhowr toddobaad kadibna waxaa la dilay ku-xigeenkii Cabdilcasiis Rantiis. Inkastoo Xamaas ay mar walba ku guuleysatay inay kasoo kabato dilal badan oo loo geystay hogaamiyayaashooda, haddana way adag tahay in la sheego sida ay hadda isu ururin doonaan marka la eego sida qaabdhismeedka ururka Xamaas uu isku bedelayo xukunkii kadib Sinwaar. Allah u naxariistee, Yaxya Sinwaar ayaa awoodda isku koobay intii lagu jiray dagaalka, isagoo noqday go'aanka keliya Xamaas ka qaato Gaza kadib markii laga dilay labadii sarkaal ee aadka u firfircoonaa Xamaas. Labadaas sarkaal oo kale ahaa Maxamed Almasri oo loo yaqaanay Maxamed Dayf, waxa uu ahaa taliyihii garabka militariga ee Xamaas, guutada loo yaqaano Al-Qassam, waxaana lagu dilay duqeyn ay Israel ka fulisay bishii Julaay ee sanadkan 2024-ka. Ku-xigeenkii Dayf, Marwan Isa, ayaa la dilay bishii Maars, sida uu sheegay militariga Israel. Xamaasna mar qura ma aanay qiran dhimashada labada shakhsi.
Kastaba haatee daawadayaal, Allaha u naxariistay, dilka Yaxya Sinwaar ayaa waxa uu noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay Xamaas ee si fudud lagu dilo, isaga oo la sheego inuu kolba guri ku dhuumaaleysanayay markii la dilayay. Telefishinka caanka Aljazeera ayaa warbixino ka diyaariyay. Waxa uu sheegay saraakiil badan iyo hogaamiyeyaasha Xamaas markii la dilayay inay qaatay waqti badan in lagu dilo saraakiishaasi, walow mararka qaarkood ay qaadaysa inuu qorsheeyo, lacag badanna ay ku baxaysay. Balse waxay sheegaan siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano caalamka oo isugu jira kuwa Muslim iyo qaaran ahaynba, waxay sheegeen in Sinwaar laftigiisa la dayacay amnigiisa, taas oo aan la garanayn siyaasadda hoose arrimaha gudaha Xamaas laftigeedu qorshaha ay u dejisay. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalo isaga oo cararaya, saddex nin oo keliya ilaaladiisa ay ilaalinayaan, waxaana ku labisnaa xilligaasi dareeska ciidamada, taas oo si fudud lagu dilay. Xataa ciidamada laftigooda Israa'iil kama aysan warhayn qofka ay dileen inuu ahaa Yaxya Sinwaar ilaa loo qaaday Israa'iil oo laga soo qaaday DNA-giisa ay xaqiijiyeen. Si kastaba hadda daawadayaal, warbixinta ay diyaarisay CNN ayaa waxay noqonaysaa warbixin afartaa shakhsi inaan yihiin mid ka mid a inuu bedeli doono xilka Allaha u naxariistay Sinwaar.